Waxa weeye 8 saacadood oo ka mid ah muruqooga kusoo ciil bixin ayaa meelaha kasoo xareeyo, sawirada soo jeexjeexay oo foostooyin dee Facebook iyo meelihii ka daba galeen.
Maya Bislow Garaad, waxaa ku weydiinaya.
Hebel Baan wada hadalnay beri oo sawir xaggana aan keenay hebel. Dee sawir waa caadi, anigu sawirka ilaa 60kii baanu geli jirnay, wax sawirnimo male, ma garatay?
Maya Bislow Garaad, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maalin dhawid leefkaaga waa imi, macnaha hadda dadkan aad lahayd telefoonada hooyada bay hayeen oo dumara, maxay ahaayeen dumarkani? Ma dad dumar waa hore aad macnaha dad aad la sheekaysan jirtay ba mise waa dad aad waxayna soo dhex mareen? Se dadkan xay kaa soo galeen?
War aniga dee Soomaali oo dhan ba ay taqaan, xagga kaasoo galaan maxay tahay? Midda kale dumar inaad fiiri, adigu haddaad leedahay dan baan leeyahay oo wax shakhsiyan fiiri.
Maya, macnaha Soomaali oo dhan eeg, Soomaali No, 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 Garaad, walla iga tahay, Garaad, walla iga Walla iga
Aniga laakiin Soomaali oo dhan baa haysa, waxa weeye lambar heli karta, sawir heli karta, waxay rabta samayn karta. We don't care wax dadkan dhan oo waxaas samaynaya ama buuqa samaysanaya, iyagaa samaysanaya, viewsna iyagaa raadinaya. Hadda waxa weeye dee views sawirka, sawiradii lasoo urinayay, dee sawirka ugu viewska badan waa kayga, magaca ugu viewska badan oo qol caawa lagu isticmaali kara kayga weeye. Dee nin walaalkay viewska ugu helaya maxaan uguba diidi? Wax looga murmaan jirinba. Waa ninkii views ku helaya, kii lacag ku helaya, kii arsaaqale ku helaya, kii isku dhaqaya intuu waa hore isagii ummadiisa ay kala dhinteen, hadda sawirkayga isku dhaqaya, iska dhigaya in waxa weeye cadow ama waxa weeye maanta dee uu soo qabtay waxa weeye ajaanib kale ama argixiso kale. Qofkii isagu waxa weeye shacabka iyo commenti ku-dhigilayaal isku dhex dhaqaya, isaga u taallaa inaad sawir wata. Annaga waxba nagama gelin meeshan. Annaga waxaan ka doodayno oo hebelow dood iyo hebelow maxay yeel iyo hebel mindi baa sheegaya 10 faragee dambe la yimaadaan. Ilaahu may qaar waxa weeye warama la soo baxaan oo yidhaahaan dhabarkaan laga istaagay. Cid meeshan kala doodaysa ma jirto. Hal qof oo le waa la idilay iyo waa la iuxeeyey iyo kii dhaawacay iyo kii dabadiisu dhaawac tahay, maxkamadaa jira, maxkamadaha aada. Wax lagala doodaya meeshan male.
Okay, Bislow Garaad, horta anigu dan kale milihi, walla iga tahay Garaad. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkan marka ugu horreysay qolka Khaalid Mulla yimaadeen, adiga iyo Khaalid Mulla dacna markii ugu dambeysay adiga Khaalid Mulla ismaydin haynin. Ma laga yaabaa haddii aad dee, eeg, waxaan isaga kusii ay ku istaagto in dadkani haddii uu qolka Khaalid Mulla ay yimaadaan inaa ugu tagto cadeymo rasmi ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaysa, ku daawanaysa, inaad tiraahdo "Dee dadkaas cadeymo rasmi ma imaan, qofka ay dhibaateeyey." Aniga laftirkayga logic lama aha, wallah logic lama aha.
Okay, dhegeyso.
Qofba Garaadaan ku dhameeyo.
Horta dhegeysaniyo.
Qof baa intuu iska yimaado iswaan baa dhibaateeyey, caddayn maaha muugta, ama bis baa dhibaatay, caddayn maaha. Laakiin in aad ummadda Soomaaliyeed tusto, aad tiraahdo dadkani wixii sanad ka horna anigu arkayey oo foosto ah, ama hadda intay mar one second soo noqdeen qolka Khaalid oo arrimaha lagaga hadlayey, arrimaha Liibiya iyo magafayaasha, haddana kusoo dhex dhuunta ama yimiin, inaad adigu aad tusto ummadda Soomaaliyeed, aad tiraahdo waka wax caddaymo rasmi ma aysan keenin, ma diyaar ma u tahay?
Inaad horta Khadiijo Mulla iyada dabadeeda awrar maraya, qof dabadiisa awrar maraya oo maanta gabdhihii isaga la dhashay social media wuxuu ku hayey.
Ma Garaad, Garaad, caadi naga daa Bislow.
Ee horta muud gal.
Ninkaasi qolka saarnaa kuma uusan caayin.
Su-aal baad su-aashaan ma jawaabaya, gal Muudniyo dhega muud gal, ninkan au doodina meesha saaran yahay.
Ma ninkaas inta meesha saarnaa kuma uusan caayin, Garaad, inoo ogaaysa adii laftigaa inaad
Waroona caawa wasayna weliba muud galniyo dhega haddaad leedahay meesha waa ku ilaalinayaan, noo sheegtay qolkan kaga aa
Maya, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Inaad helo qof yar oo bac ku xidhan oo waxa weeye maanta gabdhihii isaga la dhashay iyo ehelkiisii iyo waalidiintii iyo dadka ay kala dhinteen oo sawirka Bisle isku dhaqaya oo hadda raba views inuu sawirka Bisle iyo ka dhex raadiyo, waxa weeye xaggan u ahaan jiray sawirkan, xaggan u mari jiray, hebel wada hadleen iyo hebel ba wada hadleen. Sabab aanu anagu qolkiisa inta u tagno aan uga doodno iyo qol kale oo TikTok ma jiraba. Qolkaygaana xitaa kaga doodayn, waan ahay waan iyo qolkaygaana ka odhanaynba, iska daa qol doodaad u sheegaysaa. Qofkan yar oo hadda dhalinyarta ayaantan ka dhex arkay viewska, dee isbuucyaa la wadwadayaa, isbuuciyuu qolka waxa weeye viewsku u yar daarmaya, wuxuu awoodo oo kale oo uu samayn kara male, dadkiisiina iskama dhaqi karo. Nin shalay walaashii caayaya oo candhadeedii iyo xaggeeda dambe wareejinay, gabadhii dad u xigtay ayuu wareejinayay. Nimca Jookar waa inan inadeertiya, shalay buu cirdigeeda iyo sharafteeda ka sheekaynaya, uu ku caayay qolkiisa uu wareejinayay. Maxay ka galabsatay?
Huda Amuun waa inaan adeertiiya. Shalay uu cirdigeedi iyo sharafteedii ku wareejinayo qolkiisa, maxay ka galabsatay? Caasha in adeertiiya, gabdhihii ilmadeeradii ahaa iyo ehelkiisii iyo qabiilkiisii iyo dadkiisii ninka intuu kala dilay, maanta meytidiisii Morgan waa haliye qaran buu ahaa. Ninka Morgan shalay inadeero meyti ah oo maanta qabri ku jira, Allah u naxariistee, ka bixi la'aa, miyaad maanta kala doodaysaa sawir bisluu wata iyo waxa weeye foosto uu riixay iyo hebel baa dambiilaa markaasaad kala doodaysaa? War qofkan waa qof inaad Telegramka adminka ah oo dhintay oo samcaddiisi meesha ku baaba'day. Qof lagala doodayo waxaasaan ahay iyo waxaa ma ihina ma aha. Qofkii kala doodaana waa qof isaga ka caqli xun. Tiisa daryeelaa ta kale ku dara baa layidhi. Ninkan aad arkayso waa nin buul ku jira, 10 sano Switzerland jooga. Sharciga yara warqadda oo lagu shaqaysta lama haysto, CP star xitaa lagu sameeye lama haysto. Luuqadda
Iikaada horta Bislow. Khaalidow, ma joogtaa? Ma joogaa liisoo qoraya. Ma joogta, Khaalidow?
War wuu joogaaye, sugniyo masquul buu dhaqayaa. Qofkan guriga waa maxaa ku aadaa?
Khaalidow, ma joogtaa?
War muudgal wuu maqlaayo qofkani.
Maya, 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 ukaadi, ukaadi, Bislow. Ma joogta, Khaalidow?
Wareer, adigu makhaalid baa u doodaysaa?
Ina adeer, may u doodi maayo de, ilan eeg qofku hadduu joogo hadduu ku maqlayo.
Inaad hadalka hor dhig markuu yimaado Waa lagu caay weliba ku dhe u duub.
Aniga u duubi maaye, ilan aniga duubitaanka waxba aniga
Dee bas waaya, dad baa u duubaya muudgal. Marka dad baa waxaan u shaqaynaya WhatsApp ku jire, muudgal adigu.
Maya, iikaadi, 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 Bislow. Ninka hadduusan joogin de ilan kugu fasaxaya.
Aroo salaamaya niyo.
Hadba haddaad maqan tahay, hadba haddaad maqan tahay kuma fasaxayna. Iikaadi niyow. War ma joogta, Khaalidow? Bislo waaba nin waalanba, nin maqan buu doonaya inuu maanta dhan nagu korcaayo. Bislow garaad, adba kaama yeeleen adoo maqan inuu Khaalid iskaga kaa socdo, ama adoo qolka joogin oo maqan inuu Khaalid iskaga kaa socdo kaama yeeleen. Bislow, hadda adigu warkaagana waad caddaysay, waxaad tiri anna qolkayga kaga doodi maayo, qolka Khaalidna kaga doodi maayo. Taasi waa choicekaaga. Ninkaasi intaad qolka ka maqnaydna kuma caayin. Arrintan 2da sano socotay ee sanad ka hor laga hadlayay, haddana waxa eeg anu adaama kuu doodayay, Bislow, oo aan lahaa war ninkaasi hadda Khaalid wakaani oo saaxiibkii halkaasu fadhiyaa. Qof baa iska imaanaya odhanaya hebel waa i dhibaateeyo, hebel kale waa i dhibaateeyo, waxaani bad bay noqonaysaa dee iska furan mugti. Marka in qof caddayn uu keeno iyadoo la dhibaataynayo ama caddaymo rasmiga ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto uu la yimaado, dee qof waa loo qaadi karaa, waa loo xukmin karaa. Laakiin qof kasta oo taasi berrito waxaa laga yaabaa Khaalidka laftirkiisa inay ku dhacdo, anigayga inay igu dhacdo, qof kale oo miskiina oo Soomaaliyeed inay ku dhacdo. Eeg, marka anugu ilaa aan wax caddayna arko, hadda Bisla halkaa ka tegay, anigu moodaya inaan Khaalid ka difaacayana. Bislow, anugu hadda kuma aqoonsan nin adeerkaya oo garaada oo halkaa jooga oo TikToka isticmaala oo laandheeraama ku arkaa. Ma ku arko inaad mugafo tahay unless in caddayn rasmiya la keeno, dad la keeno oo aad dhibaataynayso, aan caddaymo ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed ku qanci karaan la keeno un baan odhan karna qofka waa la ama qofkaas waa magafa ama qofkaas dad buu soo dhibaateeyey. Ma garata? Marka niyow kiisaskan dadkan intay yimaadaan odhanaya cid baana dhibaataysay, dad baana dhibaateeyey, hebel baana dhibaateeyey. Maalinta dambena waxaama ka baqayaaba in maalin dambe waxaama ka baqayaaba in la yidhahdo Xasan Sheekh laftirkiisa ama magafaaba oo dad dhibaateeyey. War Cali Baasha, soo dhawow dira.
Waa dhow aaba, waan salaamaya adiga iyo Khalid.
Loo kaa qaadiyo garaad. Marka waxa weeye Khaalid laftirkiisana waanu kala hadlaynaa arrintaa, in cid kastoo iska timaado oo qof iskaga dhigto oo annaga midbaaba haddana lakaga dhigan yahayba Mister Seko, nin baaba lagaga dhigan yahayba. Qof walba inuu iska yimaado iska yidhaahdo hebel baana dhibaateeyey, hebel baana dhibaateeyey.
Mune Maxamed, soo dhowow madaxweyne.
Oh,
Oh, welcome, soo dhowow.
Good. How are you?
Waan ku salaamaya. Waa dadka ku dhaganaan bagafaha weyn ee waa ogaa.
Ninkaa shaashada ku saarayaa waa oo ya.
Waa Bisle wey, Bisle.
Nin la caawinayo miya?
Waa Bisle wey, Bisle.
Hor naga tagdee.
Wallahi waa Bisle.
Waxaan rabay inaan sadaqada ku darsadee.
Wallahi.
Inaa lillahi ma asagii baa ilaahay.
Isagu maanta u saarnaa, isagu maanta u saarnaa.
Bilaa inaan sadaqada ku darsadaa usoo qabsa.
Waxaasi waa reedow, soo dhowow garaad.
Awliya miyaa taa anoo maagaya baa igu dambeysay khadkana baa iga tegaybe.
Maxaa tiri garaad?
Dee laftigaaga magafaha ugu weyn inaad ahayd oo dhibaatada ii geystay oo hadda ka hor xataa shan laad iga xaday maalin weli ma ilaawin ilaa hadda markaa soo xasuusta waa waxa weeye qalbigaa jaba.
Dee garaad, qol soo furo, ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa oo qolkaygii baad joogtaa. Qol intaad soo furato ama qolka Khaalid markuu soo furato waaba isaga waaba isaga baanay anaan wadwada waaba isaga baanay.
Maya, kanaa kacsan. Kanaa kacsan. Kanaa kacsan. Garaad, kanaa kacsan, kanaa kacsan, kanaan dacwadeeda kusoo jeedsanaya.
Maya, kan dacwo lagama qabto. Qalinka Soomaaliya soo dhow.
Qaran Soomaali iyo Mune Maxamed iyo Cali Baashi.
Salaamaya dhammaantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa.
No, maya, kayska waxaa laga dhigay hoos kasi labadis qabataa hadda la isku riixaa xataa la keena hoosanta.
Maya, de Khaalid, eeg, Khaalid aniga habeenkii ugu dambeysay intuusan Khaalid arrimahan iyo waxaan muusan gelin, bisle qolka Khaalid baan wada saarnayn. Wallah Khaalidna wuu sheegay in sida waxa
Waraadhe, waa tukanayeen maxaa jira?
Magacaan
Maxaa dhacay? Telefoon maya, codkaan gaabiye moogtahay. Waa
Magacyadii beenbeenta ahaa oo
Abtisu Khaalido biislaan soo qabsaday, uu kaa ballaariyey, wuxuu kuu reebtay malahan, uuna kaa tegey.
Waa beentii, waa beentii, beentii.
Waa runtay, reer Comatland been baan sheegayaa.
Maya, wallahi waa been wey. Bislaa soo qabsaday.
Maya, horta fiiriya, fiiriya, fiiriya. Dadka toogashada loo xiro maaragtay Soomaaliya. Qofka wax allaale iyo wuxuu jecel yahay waa loo yeelaa. Salaadiisaa loo ogolaadaa, hadduu balwad leeyahay balwadiisaa loo keenaa, hadduu rabo inuu dad la hadlo waa loo keenaa. Bisle waa dareemi karaa, wuu hadli karaa, suuraba ha u hadlo. Ya suuraba ha u hadlo, waa eedaysane. Marka waxba annagu lama tirsanayno. Ya dadka qabiilka ka dhigayna waxaan leeyahay, war Majeerteen markay noqoto, aniguna Majeerteenaan ahay, macallimiinta ugu waaweyn, the big boss baan xala qolkayga keena oo malaayiin daalar akoomadiisa dhex mari jirtay. Keliya hal akoonoo Dubay ku yaala 3.8 million looga xanibo. Puntland saddex akoon 7 6,800,000 baa lagaga xanibo, no, 6,700,000. Wixii cadeymo aan keenin, raggaas waa rag Majeerteena. Waa nin Cali Saleebaan u ahaa, mid Ciise Maxamuuda, Garow garowaa lagu sheegay, waa la raadinaya. Dadkaasaan asxaan u samayn lahaa ilmaadeertaya. Marka buuqan iyo qaracdan hal iska daayo, hawshu waa soconaysaa. Ninkii derbi iska soo tuuraya isaga u taallaa. Dee Bislana waxaan leeyahay good luck, waxba meelaha ka qalqayl.
Maya, horta Bisle oo soo qabsaday.
Maya, Bisla waa ninka keliya niyo Yurub baa ku heshay dembigaani. Yurubyaanka haddii ku yidhahdaan waa ku baaraynaa, ma ka dhuuman kartaa? Ilaa Libiya lala hadlaya. Baa dembigan ku heshay marka waxaas hadda inaan ka doodna ma
Maya, laakiin haddii Khaalidow arrinta ma intuu waddanka ka maqnaabaa Bisle lagu helay mise isagoo Yurub jooga? Haddii Yurub isagoo jooga lagu heli lahaa waa la qaban lahaa, soo maha?
Horta ninkaan horta Niyow, dadkaan horta waa dad farxal cabay moogtaa. War ninkaan niyo laba magaalo isku dhegan baan deganay niyo.
Sax.
GPS-ka dadka lugta lagaga xira maarata baa ku xirnaan jiray baaritaanku intuu ku socday. Maalinkii lagu soo cadeyna dee Bisla haddii lagu soo cadeyn lahaa dil inuu geystay ama tacdiye waaweyn, inta la xiro kadib baa la tarxiili lahaa moogtaa. Inuu mugafa aha oo dadka garaaci jiraa lagu helay, kadib waa la tarxiila. Aeroboorka Geneva waxaa laga saaray diyaarad asoo jeebaysanayo. Dil inuu geystay ama tacdiye waaweyn inta la xiro kadib baa la tarxiili lahaa moogtaa. Inuu mugafa aha oo dadka garaaci jiraa lagu helay, kadib waa la tarxiila.
Aeroboorka Geneva waxaa laga saaray diyaarad asoo jeebaysanayo.
Oh, okay, qofka haddii arrimaha magafiya lagu soo qabto lama xidhayo, waa la tarxiilaya un.
Waa laba mid. Kiisas waaweyn haddii qofka lagu helo, sida dil oo kale, inuu yacni dadkaad soo tahriibin jiray asaga oo lacaga iyo waxaas ka qaadan jiray, iyo inuu meesha kaabe xabsi ka ahaa oo dadka garaaci jiray. Dee asagu wuxuu ku andacooday, doodiisa waxaa ka mid ahaa, waa laygu khasbayay inaan dadka dilo. Intaasaaba lagu tarxiila. Soo waxaad garata ma?
Oo hadda marka Bisla waa la tarxiilay, Yurub ba uga dhamaatay inuu kusoo noqdo.
Yurub dambe walaha cag ma soo dhigi karo.
Okay, haddii haddii Khaalid ka waran, haddii haddii Khaalid ka waran sanad kabacdi ama bilooyin kabacdi Bisla Yurub jooga.
Sanad buu wuxuu wareegayaa Qabri Bayax iyo Kaakuma iyo Muqdisho iyo Etoobiya iyo Nairobi. Hadduu Yurub yimaado Bisle oo Yurub asagoo jooga aad aragtid, niyo anaa magafaha ugu weynaniyo. Xataa tahriib horle hadduu soo galo Yurub cag ma soo dhigi karaniyo. Spain iyo meelaha hadduu ka soo galo xataa bartaasaa lagu qabanaya. Hadduu soo galo 10 sano kadib xataa Bisle, Soomaali waxaa maylowda codkayga duubta. Bisle oo Yurub baa tiriya Maraykan jooga haddaa aragtaan xataa, Maraykan ma Yurubba, Maraykan iyo Canada haddaa ku aragtaan xataa, niyo anaa magafaa oo dadka dulminaya. Waxaan haddaan keeno dhan waa dadan dulminaya noqonayaan. Haddaa Yurub ku aragtaan, westernka Yurub, Canada, Australia, New Zealand xataa haddaa ku aragtaan, waxaa niyo dadkan khiyaaliga laga dad iska juhalaa oo xeryaha kaa kuma ku jiraan waxay ku leeyihin waa buusta iyo gada buusta lagu soo reebo, ruuxaas iska daa. Wallahi, wallahi ya marka arrinkaas waa saas. Ninka odaygaana dee ha iska meelihiisa ha iska buuqo, ha iska baashaalo. Muhiimaddu waxay ahayd in shacabweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka dhibanayaasha uu soo dhibay ama magafo oo dhan inta neceb la tuso ninkan inuu magafo yahay, waana la tusay. Good luck baan leenahay aniga, noloshaada horey wado, meelahaagaa iska dhuudhuubo. War Garow car tag, fiiri, car Garow ha taga, car hooya hadday dhashay Garow ha tago.
Oo soo ka Khaalid joogay sanadka mise bilooyinka sanad.
Muqdisho ha ka tago. Waxaa ka bax hadda niyo markii hore o dhan dadku waxay ma baraarugsanayn. Hadda Muqdisho ha ka tego, airboorkaa lagu qabanayaa niyo. Annagaa la hadalna saraakiisha amniga hadda, kuwa badanoo Muqdisho laba waaba lasoo xirayba, lacago dabagal lagu sameeyey waa lasoo xira, nin iyo naag waa soo qabteen, booliiskaa soo qabtay. Asaga dacwad baa ka taalla, faylkiisu waa yaallaa Muqdisho.
Maya, laakiin 2015 iyo xilliga la sheegayo waagaas dembiyo waaweyn lamaba geli jirinba dadka inuu qofku magafe un la soo shaqeeyey mooyaane waxaa dadka la baabi'iyey waa waqtiyadan dambeeto. Inan waagaas waxba maba jirinba, dadka lacag unbay ka aruursan jireen. Maxaa marka lagu xidhayaa kiiskani? Qof isaguba tahriibay buu ahaa, soo maha?
Exactly.
Warniyow, laakiin kiisaskan magafayaasha iyo arrimahan intii social media ay soo galeen ba aad ma garanaysaa dee ka hadalkooda iyo inay wax xun yihiin iyo ay aad u soo baxday. Laakiin waxaa isweydiiyaa hadda arrimahan aday ama foosto ha noqoto ama waxay doontaba ha noqoto ama real ha noqoto, Bisle oo Yurub jooga oo arrintan saa social media uga naxsanaan lahayd, macnaha waa arrin weyn.
May maqlaysaa?
Ah.
Meelaha markaa ku aragta hal su-aal weydiiya. One single question: Yurub maxaa lagaaga tarxiila dhah? Ma dad baa dishay oo Yurub ku dishay? Ma bangiyaa dhacday? Sababtoo ah fiiri, maanta Yurub haddii aad xataa qof istagaashaan maaragta, Yurub meeqa dhalinyaraa mindiye isku geliya xataa?
Wax badan.
Waa la xiraa, xarigooday soo dhamaystaan, waa la soo sidayaa, soo ma?
Ah.
Maxaa lagaaga tarxiila dhaha Yurub? Anaa ka tegey iyo beenta.
De waa Bisle waa arkay su-aalaha.
Fiiri, hadduu tagay xataa, fiiri, qofku isagoo safraya arkaysaa, moogtahay, uu sharcigiisii haysto, isagoo safraya arkaysaa oo soo noqonaya oo Jarmalka imaanaya oo Yurubtiisa kusoo noqonaya. Qofku fiiri, waa inuu moogtahay insurance bixiyo, guri waa inuu adress leeyahay, qofkii adresskiisii bixinayo, waa inuu yimaado, qofkii waraaqihiisii fiirsanayo, uu ka jawaabayo ballamihiisa. Waxaasoo dhan waa naqaanaa. Bisle ma ahayn citizen, ma ahayn Swiss. Bisle warqad xunuu haystay, isla markiiba buuq baa lagu furay, usaa Yurub usoo galay, mudduu joogay. Muddada uu joogayna kala bar waxaa lugta beri ma xasuusataa Gabdhaha uu fiidiyada la duuduubi jiray suuqa isugu imaanaya aeroboorka, lugtay kaga xirnayd.
Ha. Oo wallahi ya.
Oo wallahi lugtay kaga xirnayd, lugta Baashi cunta ayadoo qaylinaysay inuusan waddanka ka bixin baa lugta kaga xirnayd. Marka macalinka anuu de berigaasna waa ogaa buuqaas, laakiin anugu de kuma dhex jirin, anugu kuma dhex jirin markaas. Isagii diifle iyo dad kalaa meelahaas burbursanaya mogta.
Ha, may, anigu waxaan ogaa sanad ka hor, I don't know, ha, sanad ka hor meelahaas ahayd. Hadda bisla anigu intaan qaanaaba waa sanad baan marinaya.
Dee Cabdullaahi yara dee xerada iskula jireen mogta.
Ya.
Xerada iskula jireen, xerada dadkuna dee markii moogtahay ama aan caadi noqotid ama meelaha aad dadka ku badbadatid maaragta, ceebahaago dhan baa lasoo qufayaa odayga. Marka waxaan leenahay saaxiibkay goodluck baan leenahay, saaxiib, xanaaq iyo carada iska daa, seexo. Waxaa gashay waa gashay, waxaadan gelina maada gelin. Marka adiga waxyaalo badan waxaa kugu cadaynayaan leeyahay bisle saa u kardhanaysid dhagarqabo dhulkaa u dhaqaaqa marsha.
Maya, horta arrinta bisle waa arkay ilaa sheegay uu ka hadlayey, laakiin waxaan aniga maanta dheeraadka igu oo aan la yaabanahay, waa run, Yurub qofka dembiyadan marka lagu soo eedeeyo, ama ha laga tarxiilo ama ha ka tago ama ha ka cararo, waa baab. Laakiin haddana Muqdisho iyo Garowe iyo deegaanadii Soomaaliyeed ee kale ma tegi karo. Taas iyadana de arrin
Horta dowladuhu markii hore maamuladu maysan fahansanayn sheekada, laakiin hadda arrinkan waxa waaye waa arrin cad. Maamulada iyo dowladduna waa soo gacan geliyeen, hore ay kula jiraan arrinkan. Kuwa ayaga ka midana wallahi waa la xiriira. Marka odayga waxaan leenahay waa ahay.
Hadda laakiin daa bisle waxaan umaanaya Jigjiga isaga arrin uga tegay maya, arrintan mugafaayo waxa ma amaanaya.
War wuxuu raba ha uga taga niyo, wuxuu raba ha uga taga niyo, inuu duurka galaan kutusaya. Bislo duur ku jira waa la arkaya, don't worry.
Okay, yarkii kale arrintiisa ka waran, Khaalid, yarkii camoolka ahaa, yarkii camoolka ilahaa camool baana.
Iyo warka maxay kaas soo kaas dee wiiligii joogaa dee waxba waa
Habeen buu lahaa soomahayn?
Ya.
Habeen buu lahaa soomahayn oo wuxuu ahaa habeen halaligarab istaagu lahaa soomahayn.
Yaa garab istaagaya marka magafaa dadka leeyahay? Waa laga yaabaa dee jifidiisa hoose dhowr qof oo ayagana baxar ku geli doonaa inay u tagaan, waa laga yaabaa. Laakiin hadda dee baashan xataa looyaraa la qabtay moogta. Dad wallahi Soomaaliga looyaro qabtaa jirta oo qofkii damca xataa arrinkan inuu arrin qabiil ku garab istaagay magafada, waxa waaye isagii sharciga waa sarkayna ama Maraykanka jooga ama Yurub ha jooga.
Maya, horta intaan arkayey ma arag horta anigu dee reer ama jid waaqoole bisla dee foostin lagaga soo riixay ama dee si qabiilaysan ku magaranaysaa.
Maama arrinkan jid waa niyo warniyo jid waa qabiilkaas madeertii halkaa deganiyo dembi maysan gelin, qof baa dembi galay. Maanta hadda kan Caligeri dembigu ku jiro, Caligeri oo adugna Caligeri aa timi, dembigaa ku jirta halkaasa fadhida ayaa ku haysta.
May, waxa anigu geystana maxaa ka galay Caligeliyo, maxaa ka galay?
Waxba kama gelin. Haa, maanta haddaa qof dishid dee adaa dilay. Ee marka hawlo culusa ii yaalla saaxiibkay Sudwaani.
Khaalid oo Islam saaxib waa ku salaamaya, insha Allah guul baan kula hawlaa inaad ku jirto. Kolley badweyn baad dabaalatay, waa ku arkaa. Oo de hawlo hawlo culus weeye.
Waxa waaye waa
Marmar baa ku soo maraa qof waa uu kusoo 5 9 iyo 10 hawl waxaa nagu furin horta tan aanu dhammayn camal baabad xambaaratay. Marka saaxiib, guul baa kuu rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Shaqo weyn baa inoo taalle, ina mari, shaqo weyn baa inoo taalle. Waa idin
Ma timid.
Shaqo weyn inoo taalle. Waa idin salaamay. Saantahay cousin.
Kudhigaha wacay marta Khaalidka halkaanoo fadhiya soo bixi baa laleeyahay.
Ha, igay wacay, igay wacay.
Tira soo bixi, soo bixi, soo bixi.
Bisinka luuqa nafti maanta waxaa dabka inoo saaray Cabdicasiis magafihii weynaa afaariis dhan baan ku hayaa inama.
Cabdicasiisna muxuu ahaa? Ma midaanu garanayna?
Waa mid dadka dhameeyey oo baaba'shay oo dumar uureeya, caruuro yar ugu dirsaday adduun oo dhan. Ilmaha bac bac intuu madaxa u geliyo ku dili jiray.
Kiisigay.
Iyo
Ma kii waagi la xiri jiray waa child?
Walaalay, waxaa laygu yiri marba ninkan Finland buu joogaa ayaa la dhahay, wiil Finland, dowladda Finland u shaqeeya igu maqan hadda kowdhe.
Oo
Gacayariisna Austria wuu joogaa, Austria gacayariis.
Oo adiguna qalanjay macnaha adna.
Haa, bay ku jirtaa baa inaad.
Aniga waa ku jiraa.
Shaqada soo gal, soo gal.
Aniga laakiin sawirkaana iga naxisan wallahi, qof Hindiya moodaya wallahi.
Hindiga yare Sri Lanka inoo daayan adeerka.
Bisla, bisla saaxiibka wey, bisla saaxiibka weeye.
Fiir, fiir, saaxiib ma jirto, magafa saaxiib ma galo, laakiin ninka Ana waxaan ii cadaynaa, mataqaanaa Istuwaaliyow, waa ninkii ugu dambeeyaraa intii magafa la keenay.
MD isa qabo, MD isa qabo.
Anaa hadda kuu sheega ninkaas waana magafii ugu xariirsanaa, sababtoo ah dumarka wuu ka qalin jiray, ma fahanteen?
Landheer.
Macnaha dhanka dumarka ma ku saqajaami jirin?
May, dumarka ma taaban jirin. Ninka waa laisku wada raacay, maca wiilasha dacweynaya isku raacay, dumarka inuusan taaban jirin, wuu ka celcelin jiray. Bad waxaa u baahana bisla labadii nina la socday, may maqlaysaan? Commenti ku dhigile Siciid iyo Kayse, labadaa nin sida ugu degdega badan la sawiradooda luuqa lagu keeno.
MD.
Fifi waa idiga daba imaanaya, soo qaba hidhe.
Garaad, garaad, waa ku salaamaya adiga iyo Fifi iyo Qalanjo Soomaali bas.
Waa kaa qaad.
Muxuu soo galay garaadkii bislaha maanta?
Finland jooga aya waa soo dirayaa. Annaga waa kuwaas commentigeed way nala socdaa tiimkeeni. Ina Maria markuu Khaalid soo furo, insha Allah.
Maadayaalo dadka aniga luuqa iga soo booteynaya, maxaa igu haysataa bisinka? Maxaa sameeyey ani?
Maalmahan Fifi suuqa waa u shidan yahay maalmahan. Fifi
War MD seeta cousin.
Fifi may maqlaysaa?
Hee macaan.
Abu Suhuur mise Abu Sahr, Abu Sahr miyaa wax noocaasa, iyo Daahir Calasow iyo Xaaji Naciim waatay kool isugu yimaadeen. Hadda ka hor waxaa caddeymaheedii ama xogteedii la soo ogaaday in uu ka hadlay ninkan mar Daahir Calasow qolkiisa, ninka odayga waa Qaasim. Daahir Calasow qolkiisa kaga hadlayaa maamooyin ninkan uu lacag ka dhacay qolkiisa keenay, kiiskii buu ka hadlay. Kadib wasabyaa la isla aaday. Qaasimkan wuxuu la soo hadlay Daahir Calasow, waa tii la isku xirtay. Xaaji Naciimna waa tuu markii dambe Abusahar iyo Maxamed Jaamac Aadan akoonka Dubay iyo 3 milyan iyo 800 lagu xanibay, iyo Xaaji Naciim oo Daahir Calasow, Maxamed Jaamac Aadan oo Dubay joogay iyo Xaaji Naciim iyo Abusahar Liibiyaankii kool waatay isugu yimaadeen. Intaasuu maqlay in wadda ku soo socotuu ogaa moogta. Wuxuu bilaaba kardhasho. Horta candha weynoo tan adaa isku soo jeediyey.
Kala ii sheegaya sheekada tahriibka maaragtay ila wadwado filimka tahriibkana sheekada kaga haya.
Haye, ku soco.
Total horta aniga wixii oo authoritieskina aan kala hadla maahane, ayadaa ku shaqada kala macaamilo mooye, sharciga igu ogola inaa arrimaha oo tahriibka inta sheer lagu sameeyo oon ka hadlo sharciga ima ogola.
Shalay sharcigu kuma ogolayn hooyooyinka markaad qolkaaga keenayso lacagta u uruurinaysay oo lacagta 30%-ga ka goosanaysay. Tuug tuug dhalay baa tuumurtida. Shalay qolkaaga ninkii keenay ee ninkaan sawirkiisa soo qaatay Qaasima adiga maahay miya?
Efar haddii dadka xitaa la dhaco, waxaa laygu qabsanaa, waxaa laleeyahay dad la dhacay oo tahriibiyaal ku dhiirigeli. Taas waxaa dhahay encouragement dhahaa, lama ogola xitaa.
Dhees dhees.
Qof oo ku dhahayo tahriibkiyaa laygu dhaca, lacag baa laga haystaa, hebel baa i dhacay, waxay qayb ka tahay arrintaas xayeysiimaha loo samaynayo ee tahriibkanu sii socdo. Dadkaa looga dhigayaa in la heli karo meel ay u cabtaan. Marka dembi waa taasna. Okay, sheekada tahriibka ka waraa marka. Maaragtay qaadmulo maamaha uu tahriibka sheekay maaragtay? Sababta ma taqaanin? Qaadmulo iyo group waay oo wax tahriibiyey.
Haye.
Kuwa kaloo hadda ka caawinaya group waa laba group ay kala yihiin.
Waa garan.
Waxaa soo baxay group oo dhaho wasal wasal maaragtay, oo waxaa soo baxay wax tahriibinta iyo waxaas xariif ku ah oo dadka lacagta ka qaada si sayfa u waxeeyo oo mataqaan inta badan shaqaysta oo la wareega macaamiishii oo dhan. Kubi kale marka tiim Khadiija Mulla nimankaa rabaa inay suuqa ka saaraan, suuqa ka qabsaday.
Waa garan.
Tiim Khadiija Mulla marka kama aha wanaag, kama ahan nimankii oo kala baxeen, laba group kala noqdeen Yuu dagaal kula jiraa. Marka wuxuu rabaa in mataqaanaa nimankaas kale lasoo bandhigo oo la xeebay, maadaama iyagu suuqa lagala wareegay.
Haye.
Suuqa tahriibka lagala wareegay.
Adaaba og suuqyada kala socdaba, haye.
Maadaama suuqa tahriibka lagala wareegay, yuu fuusta riix uu bilaaba. Marka attention way ku jirtaa oo fuus raadisa, laakiin wuxuu bilaabay fuusta inuu riixo oo wuxuu bilaabay inuu iska dhigo inuu dadka u doodayo, laakiin maaha, waa laba group oo is haysto waay.
Waa garan.
Haddaartaana cadeyma soo bandhigaya, inkastoo aniga anti maxayeysiiye, aniga arrimaha tahriibka maxayeysiiye.
May soo bandhig.
Ani hay'addeeda, hay'adda la shaqeeya waxaa jirta la South Safety Network, hay'ad weyn ah oo European ah.
Haye, hay-adaha Yurub oo dhan baa la shaqaysa adigu, haye.
Haddaartaan reportka English aan tusinayaa oo laga qoray arrintan. Laba group oo sagaasho waaye, laba group maadaama ay yihiin, ninkan groupkii groupka uu ka tirsanaa rakaabi waaye, dad ay qaadaan kuwigaa la wareegay. Kuwiga marka waxaa lagu furaya tashwiish, dacayd baa lagu furaya.